Ciise Tony.
Xasan.
Saaxiib, ii waran.
Fiican, saaxiib.
Maxaa diyaarinay?
Waxaan diyaarinayna wadnay waa horyaaladii Premier League iyo sidoo kale liigaha, kulamadii waaweynee xalay la ciyaaray baan warbixin ka sameynanay.
Marka waa xubintii ciyaaraha ee Horn Cable TV.
Haa, waa xubintii ciyaaraha ee Horn Cable TV.
Xafiiskaaguna waa kan.
Haa.
Ciyaarihii ugu dambeeyey xalay la ciyaaray maxaa ka mid ahaa?
Ciyaarihii ugu dambeeyey xalay la ciyaaray waxaa ka mid ah sida ciyaartan ka socota ee Real Madrid iyo Atletico Madrid oo kulankoodu xalay dhacay, iyadoo kulankaasi loo maleynayay inuu noqon doono kulan xamaasad wata, kulan ay labada kooxoodba keeni doonaan garoonka awood isku mid ah. Laakiin se hase ahaatee kooxda Real Madrid oo dee dhowaanahanba ay guuldaro waaweyn mutaysanaysay, iyadoo ciyaari saddex ciyaar ugu dambeeyey guuldaro waaweyn gaadhay, xalayna ay ka badisay natiijo 2-0 kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Iyo sidoo kale Premier League-na xalay waxaa ka mid ah ciyaari la ciyaaray kooxaha Man City iyo Man United oo iyaguna ciyaartooda ku dhamaatay 0-0. Markaa kulamadaas iyo kulamo kale aynu ka sameynay warbixin oo shaa sheegtay xubintii ciyaaraha ee telefishinka Horn Cable TV ayaynu wadnay.
Markaas ciyaarahaas oo kale, markaad xubinta ciyaaraha ee telefishinka aad sii deynaysid, miyaa lagu dari karaa ereyadeed caanka ku aheedee aad ciyaaraha kusii deynaysid oo kale iyo laxankii miyaa la saari karaa mise cod caadi aad saartaa?
Horta laxankii ciyaaraha way fiican yahay la saaro, laakiinse waxaa jira codka caadiga kaga haboon oo maxaa mar haddii warbixin la sameynayo, laakiinse insha Allah ereyo la dhigmo oo maxaa soo dee kuwii oo kala ah waan sameyn doonaa oo ciyaaraha xubinteedii waxa ku saabsan insha Allah haddii ka dhigo.
Waxaan ku weydiiyey, adigu kooxdee taageertaa marka kooxaha caalamka ka jira loo eego?
Anigu kooxdan taageero marka kooxaha caalamka la eego waxaan taageeraa kooxda Real Madrid. Sababta taan Sababta aan u taageerana waan kusoo waday waa sababta ay tahay waxay toolay familigayga ama xaafadeeda dadkii waaweynaa baa Real Madrid taageeri jiray.
Maxaad ku dooratay?
Marka bacdaana yaraantaydii maadaama familiga taageeri jiray la daawan jiray, waan iska caashaqay kooxda, saasaan taageernimo ilaa hadda ku ahay.
Marka ilaa imika Real Madrid baad taageertaa?
Ilaa hadda Real Madrid ayaan taageeraa.
Imise koob bay qaadaa?
Real Madrid 13 kooxood, 13 koob oo Champions League bay qaaday.
Ayay qaadaa.
Haa.
Dhinacii ciyaaraha Somaliland, goorma ayaa laga yaabaa in la qabto ciyaarihii?
Gobolada Somaliland?
Gobollada maaha, kuwii horyaalada.
Horyaalada horta maxaa tiri, horyaalada waa laga yaabaa in la qabto sanadkan gudihiisa ama sanadkan bilaabmay 2020-ka in horyaalada furmaan Hargeysa, Burco iyo dee gobollo kale o dhan ka furmaan aynu rajeynaa insha Allah.
Ma la socotaa iyaga ciyaaraha Soomaaliya sida kuwa imika maamul goboleedyada u furmaya, lixda maamul goboleed?
Waxaa lix maamul goboleed furmaya ee ka Soomaaliya ka dhacaya weliba maxaa tolay laga furayo maxaa tolay Muqdisho Stadium. Kaasoo kale haa, waa la socda dabcan. Waxaan jecelahay inaan maxaa tolay mar uun ciyaaraha Soomaaliya soo naadiyo insha Allah.
Inaad xaggaana soo naadiso.
Haa, insha Allah mar target.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ciise Tony, shaqadaada iska wado. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.